Ciyaartoygooda Kevin De Bruyne uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo sanadkan, laakiin weli qaab ciyaareedkeedu waxba ka rasiya. Haalandna waxaa loo diray seasonkaba inuu maqnaanayo. Chelsea ciyaarad bay ciyaartaa, Brentfordna waa koox adag. Waxaa jooga garoonkii Brentford. Liverpool 12 dhibcood bay ku haysaa liiga, saa daraaddeed qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Dee Maxamed Saalax 27 gool buu leeyahay liiga, 17na uu dhigay. Iyadoo waxa la isku daaliyo maaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada asxaabta. Halkan waxaan ka hadlaa waa Manchester United iyo Manchester City. Manchester City ood moodo qaab ciyaareedkeedu inuu lumay oo 51 dhibcood leh oo doonaysa kaanta afraad soo gasho. Liverpool iyo Fulham. Liverpool 33 dhibcood leh iyo 45 dhibcood ay leedahay kooxda Fulham, iyo Brentford iyo Chelsea. Chelsea iyaduna leh 52 dhibcood oo aad moodo kaanta afraad inay usii dhawaanayso. Waxaana la ciyaaraya ciyaari koob soddonaad. Saa daraaddeed waxaan ka horeynana waa Liverpool iyo Fulham. Liverpool waxay joogtay garoonka Fulham. Dee Liverpool 12 dhibcood bay ku haysaa liiga, saa daraaddeed qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Dee Maxamed Saalax 27 gool buu leeyahay liiga, 17na uu dhigay. Iyadoo waxa la isku daaliyo maaha. Saa daraaddeed ciyaartan iyo ciyaar kale bay u baahan tahay inay Liverpool badiso, maadaama Fulhamna adagta 45 dhibcood leedahay. Anigoo eegaya qaab ciyaareedka difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda kooxda Liverpool, inkastoo Arnold weli ka maqan yahay oo qaybta tuuga oo ciyaartii dambeysay ay Everton la ciyaareen Jones kusoo bilaabmay tuuga, haddana weli shaxdii waa sidii oo Jones tuugu ayaa lagu soo bilaabaya, laakiin Alisson Becker baa ka maqan, waxaa jooga gooladaheeda labaad. Saa daraaddeed Liverpool maanta waxay la ciyaartay Fulham oo ciyaartii dambeysay malinaya inay 2-2 la gashay. Saa daraaddeed waxaan rajeynaya Liverpool inay badi karayso. Brentford iyo waa Chelsea. Chelsea ciyaarad bay ciyaartaa, Brentfordna waa koox adag. Waxaa jooga garoonkii Brentford. Waxaan aaminsanahay inkastoo Cole Palmer qaab ciyaar fiican soo bandhigay iyo Enzo Fernandez, waxaan aaminsanahay in maxaa ahaydey ciyaartaas ta ciyaar adag oo baraajo ku dhamaan karta oo Chelsea la qaban karo, maadaama Brentford ku xuntay garoonkeeda oo aan wax dhibcaa inta badan laga qaadan. Waxa wada ciyaaraya iyaguna waa Man City iyo Manchester United. Man City inkastoo ciyaarta hore garoonkeeda laga badiyey oo Manchester United ka badisay, ciyaartoygooda Kevin De Bruyne uu ku dhawaaqay inuu ka tegayo sanadkan, laakiin weli qaab ciyaareedkeedu waxba ka rasiya. Haalandna waxaa loo diray seasonkaba inuu maqnaanayo. Markaas Manchester United ciyaartii dambeysay Nottingham Forest ka badisay, iyadoo weli dhibaatoonaysaa, laakiin waxaan isleeyahay Man City way karbaashaysaa, Old Trafford way ku garaacaysaa, waxaanay yeelanaysaa ugu yaraan 54 dhibcood oo kaanta afraad way sii xaqiisan kartaa. Waa sidaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.